Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta u ambabaxay dalka Itoobiya, sida ay xaqiijisay madaxtooyada maamulka Somaliland. Safarka madaxweynaha ayaa yimid kadib martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda federaalka Itoobiya, waxaana lagu sheegay inuu qayb ka yahay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Booqashadan oo ah tii ugu horeysay ee uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro uu ku tagay Itoobiya tan iyo doorashadiisii 13-kii Nofeembar sanada 2024, waxaana kulanka diiradda lagu saari doonaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo ganacsiga ee labada dhinac. Inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu kulan rasmi ah la yeesho ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed, si ay uga wada hadlaan xiriirka Itoobiya iyo Somaliland iyo fursadaha iskaashiga ee arrimaha badda, iyadoona Itoobiya ay xiiseyneyso helitaanka marin biyoodka Soomaaliya. Safarka ayaa loo arkaa mid muhiim ah oo dib u xoojinaysa xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa ku guuldareysatay heshiis xadgudub ku ah midnimada iyo wadajirka Soomaaliya oo bilowgii sanadkii hore ay la gashay xukuumadda madaxweynihii doorashada looga adkaaday ee Muuse Biixi Cabdi.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.